Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, sina sheergareeya. Khadar Jaamac oo ku salaamay. Soo dhawaada, sina sheergareeya, in yaroo gaabanoo waan idinla wadaagi doono macluumaad yaryar oo kooban insha Allah. Wacalaykum assalaam waraxma. Geesiga mataanaha waan ku salaamay. Sii sheergareeya, isa sii dhaafiya, meelaha geeya. Ila lacag laydinka siin maayo sheerte. Meelaha ku tuura, sii sheergareeya. M Somaliland aad baan kuu salaamay. Haa, aad baan kuu salaamay saaxiib, ninkaa odaygaa kale geesiga yaa mataanahaasina maxay ahayn iminka dhasheen, iminkaas lasoo mataana iminka soo dhashay oo Allah Ilaahay inoo barakeeyo mataanaha. Ilaah mataano meedhan, inaguna mataano kale, annagana mataanaha xilli baan ula baxan, inaguna idhahnaa yaanu mataana ka dhiganaa annaguna watan dadka wada mataano dhaleene. 2009kii mataanaa la wada dhalay, mataano oo meenu midhmidh bala dhalay, wada mataanunbaa dareer. Khadar Cabdi Cali waa ku salaamay. Isa sii dhaafiya dee, ha isku soo koobine, sii gaadhsiiya asxaabtiina, la sii wadaaga si ay idinla daawadaan. Kuwa xataa reeraha meelaha jooga dee Allaha sahlay. Kuwa xataa ku jira xiinka iyo reflowrka iyo gariirka u geeya. Waa dir, dir wax la yidhaa ma jiraan, waa dir, waa huuhaa, waxaa niman xayraamina lacag ku urursaday, wax dir la yidhaa ma jiraan. Soomaalida Etoobiya maxay ka sheekeynaysay markaa Cabdallow? Sheeka dirtaasa Soomaalida Etoobiya maxay ka hadashaa kuwaas horta, iyagu maxay ka sheekeeyaan? Soomaalida Etoobiya inagiiba isku maran oo kala maran oo is haysano, isku saa isugu wada dhigan, is wada siraadayno, is wada sabaaxadanayna. Ta inagu sabaaxadeenan ma kala furdaamina, ma kala gurunaa. Bal Itoobiyaanka iyo waxaasi bal mar dambe aan isla soo galgalana iyage. Adi qolamaa tahay? Anuu nin Ilaahay baan walaal, anuu nin Ilaahay ayaan ahay. Meel loo dhaafaa jirta? War waxaasi waa been. Nin dir sii sheergareeya de horta, aynu intaynan mawduuceen iyo qodobadeena gudagelin, sii sheergareeya. Qofkii isaguna ra'yigiisa qaba ee salmiya halkaasaa laga soo qabanaya, waxba caayeynay, ra'yigiisoo saliima dhiibanaya. Isa sii dhaafiya dee, ha isku dhejinin idinku, ha isku soo koobine, sii legda dee, idinku ha isku soo legdine. FIFA dir, FIFA, FIFA aniga xitaa FIFA nooc walba FIFA dir. Okay, waynu garanay hay-adihii yimi ama safiiradii yimi Somaliland jeegaan baa tahay. Waar nin Ilaahay baana in adeer xaggeed igu sii wada hay kalihinte, waad sii kalihinaysaa, waad igu sii socotaa ninkaasi. Alexander Wilson, adigu muslim baa tahay inaad mise gaal? Adiga laftaada su-aal baa, adigu muslim baa tahay horta? Waxaad iskala baxaysaa Alexander iyo waxaynan garanayn. Waxaanu nimankii safiirada ee yimi Somaliland maxay u socdeen? Mise maxay ku yidhaahdeen? Xukuumadday ka wada hadleen sida dadku isla dhex yaacayaan, ma waxay yidhaahdeen waxaanu jaraynaa? Ha iga daaya daabo garaaca, Ilaahay khayr idin siiya.
Nimankii safiirada ahaa ee Midowga Yurub ka socday iyo Ingiriiska maxay doonayeen? Maxay ka wada hadleen xukuumadda? Maxay u socdeen? Ujeedkoodu muxuu ahaa? Maxay yidhaahdeen? Ma waxay yidhaahdeen sida dadka qaar sheegayaan, waxaanu jaraynaa wixii yaraa ee faraguudkooga ahaa ee dawarsiga ahaa ee Somaliland siin jirnay ee cawargafka ahaa, mise waxay yidhaahdeen waxaanu jaraynaa lacagtii yaradee aanu Somaliland doorashooyinkooda ku bixin jirnay? Dadku waxay isku qaldayaan, labadaas isku qaldayaan. May odhanin waxaanu jaraynaa caawimadii Somaliland ee guud ee Somaliland aanu siin jirnay baanu jaraynaa, may odhan. Laakiin waxay yidhahdeen xusbiyada siyaasaddu haddii ay heshiin waayaan, kuwaa deg deg isugu tegay dee nin waliba marka haddii Somaliland baa laga jaraya la odhan lahaa isumay tageen. Dantooda Somaliland toodaa kala weyn, danta Somaliland ee guud nimankan toodaa kala weyn. Waxaa lagu yidhi caawimadii idinkaanu siin jirnay xusbi kasta aanu ku kabi jirnay ee dhaqaalihii xusbi kasta aanu siin jirnay ayaanu goynaynaa baa lagu yidhi haddii aad deg deg u heshiin weydaan. Inaguna misaynu baryayni waar heshiiya, waar ka daaya, waar dalka u tura. Uma turayaan dee, marka caanahooda loo soo galo ayay turaan, marka wax loo dhiibay wax garataa, marka laga jarana waxbay fahantaa. Ma maqasha? Waxaa lagu yidhi lacagtii contributionka ahayd ee laydinku maalgelin jiray idinka ee Midowga Yurub idin siin jireen iyo Ingiriisku, dowladda Ingiriiska ugu lacag badnayd ee xisbiyada siyaasadda Somaliland saddexda xisbiba lagu kabi jiray ayaanu jaraynaa haddaad ku heshiin weydaan doorashooyinka soo socda. Aabo idinku markaa gaadhigiina isku wadaa lagu yidhi dee, haddii kale heshiis deg dega noola kaalaya, sidaa ama sidaa noola kaalaya lagu yidhi. Annaga sidan iyo sidan u naqaani waanu heshiin weyne, sidaynu isku haysana, commissionka hala eriyo, sidan kale hal annagu waxaa waxba nagama gelin bay dhahay, ama commission area ama isku area ama qaar kale soo saara ama isku yaaca ama waxaa annaga nooma yaalan bay ku dhahanay, annaga wax noola kaalaya idinkoo wada socda roon roon ama rayd dhinacun daanu idinku soo hagaagno, naga daaya laqeeya garaarkii annaga is haysanadano. Iyagoo saa u gariirayay dee maanta isku tegeen xaruntii xisbiga UCID, iyagoo saa u gariiraya oo ooyaya ayay isku tegeen deg deg. Maalmaha soo socda inay heshiis deg dega gaadhaan baa la filayaa, waayo waa la qasbay, xiniyaha saa loo qabtay xiniyaha. Marka xiniyaha iyo meel aynan garanayn saa loo tuujiyo ayay wax fahmaan. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa in weli layna haysto oo inaynu xisbiyadaynu xor ahayn. Maanta haddii la odhan lahaa nimankaa lagu odhan lahaa caawimada Somaliland baa la jaraya, haddii la odhan lahaa ee idinka tiini weydii sii soconaysaa ee filimaantiina tiitankaa iskaga jira, haye bay odhan lahayen, wallahi inay hadleen way kusii faraxsanaan lahayen. Laakiin nimankan reer galbeedku waa garac, way ka caqli badan yihiin, taa may odhan, tiina aanu jaraynaa bay ku yidhahdeen, tiina dee sii shargareeya, tiina ayaanu jaraynaa bay ku yidhaahdeen haddii heshiis deg deg ay gaadhi weydaan. Oo kuwaa de iyagoo wada ooyaya oo wada gurguuranaya gurguurad isugu tegay xaruntii xisbiga UCID maanta. Haddii dadkoo dhan inta isku tagaan Somaliland oo dhan mudaharaad leed oo odhan leed heshiiyeen ma heshiiyeen, imise dadku qaylinayeen heshiiya, waar heshiiya, waar muxuun ku heshiiya, ama komishinka hala badiyo ama hala yareeyo ama hala kala dirabee, muxuun ku heshiiya, imisaa lalahaa walkaa dadku ka qaylinayeen. In la isku dhuftay ka jecel yihinba iyagu caanahoodaasa u dana, caanahooda ma lasoo farageliya. Ha waxay odhanayaan xitaa doorashada ma doonaynabe, kaasi weligii haysto annaga wax ayagaas ma noo soconayaan, dhowrkaa milyana la siiyo dee sanadadii ma noo soconayaan, ay iyagu yaqaanaan, wax kale ma yaqaanaan, lacagtay ku alla yaqaanaan iyagu, lacagta taasay ku alla yaqaanaan. Markaa waxaad ogaataan reer Somaliland ninka siyaasiga inaanu adiga dan kuu wadin, dantiisa ayuu isagu ka horreysiiyaa, taada, ta dalka, ta ciidanka, tu walba tiisuu ka horreysiiyaa. Tiisa maalinta lasoo weeraro ee lasoo galo waa gabal baas buu dumay, waa maalintuu ooyayo jilbaha dhulka dhiganayo. Oo kuwaa dee maantaba iyagoo wada ooyaya isu tegey saddexdeena xisbi qaran. Calaykum assalaam saaxib, waa kaa qaada dee sii sheergareeya, waa xayna miyaan waxaan naga baxayaa meel energy ahayn naga socda. Qodobka kale, qodobo kale inoo soo socda oo iyaguna siraad iyo salool iyo haadis iyo ablaableen isugu jira oo iyo faallooyin weliba. Qodobadaa waxaa ka mid ah sheekada warqaddaa la isla dhex cararayo ee la leeyahay Faransiiskaa soo qoray oo wuxuu leeyahay banki Faransiiska haysta, wuxuu leeyahay lacag buu iga amaaday. Wax jira, wax ka jira ma jiraan. Rag Faransiiska jooga halkan ayaa lasoo qaban doonaa, luqadda Faransiiskana si fiican u yaqaana, reer Jabuutiyana raggaasaa beeninaya kana sheekeynaya warqaddu halkay ka soo baxday. Waxba ka hor dhici mayno, raggaasaa inooga sheekeyn doonaa insha Allah. Markaa duradu way nagu badan tahay, duradu iyo nabaradu iyo booguhu iyo galaangalku way nagu badan yahay, dhinac walba baallahaasaa laynooga yaacaya. 11-kii Iyo sabinkaba saasaa laynaga yaacayaa, saa sidaa nooc waliba inaga faaidaysanaya, nooc waliba way inoo soo dhex raacayaan. Buuq yar hadduu dhaco, nooc wal oo gabanayeyba markaasay madowga soo raacaysaa iyo liidka. Mid wal oo gabanaysayba, ama mucaarad ha ahaado, ama dana kale ha yeesho, ama dana dhaqaale, ama qandaraasa loo diido, ama si kale wax kaloo qabiila ku jiro, ama waxyaabo kale ha aaminsanaadee, ama midnababa ha jeclaadee, mid wal oo beerka ku dhulka ku hayeyba markaasuu madaxa la soo kacaya, ka dhex faaidaysanaya, liidka soo raacaya. Haddii wax yar intaa in lag cudidaas imika waxaan dhacaya, ma waxaad malanaysaa inay cid keliya wato? Wallahi inaanay cid keliya wadin, reer wadin, cid wadin. Wax mashruuc markuu xidhnaba, waddan markay ka xidhantay waddan kale la furaya. Caaraa lasoo furay, way xidhantay, gab. Filin kalea lasoo ablaableeyey, Soomaaliya iyo Puntland iyo waxba, way xidhantay, gab. Xisaab kalea lasoo wado halkanoo waxaa la yidhi Somaliland kanaal ba Farmaajo yidhi waan ka xidho, dibadda uma bixi karto, dowlado shee lama kulmi karaan, handaraab, way xidhantay, waa la furay. Iminka haddana xisaabta kale in reer Somaliland dadkeeda layska hor keeno ayaa haddana furanto la doonaya. Haddana kolba mushkaca waa lagugu dayaya, kolba mid marba mid markaad iska qabatana mid kale lagugu dayaya. Ogowna, Somaliland dadkeedu ba burburin karaa, dhisina karaa. Cid kale oo Somaliland wax yeeli kartaa wallahi ma jirto. Waxay garowsadeen nimankaasi, nimankaa nooc walba leh ee midnimada doonaya, qaar dana kale leh, waxay garowsadeen Somaliland inaan si kaloo lagu burburin karaa aanay jirin ilaa dadkeeda layska horkeeno mooye. Military laguma geli kara bay idhaahdeen, si kale laguma geli karo, adduunyada lagama soo weerari karo, laakiin dadkeeda ayaa laysku basbaasayn karaa, laysku soofeyn karaa, halkaasay ka dhimanaysaa bay idhahdeen. Maska madaxaa laga dilaa, soo maaha? Halka keliya Somaliland laga dili karaa bay idhahdeen, laga baabiin karaa, lagu burburin karaa, waa halkaasay idhahdeen, dadkeeda layska hor keeno. Waayo waxaad ku garanaysaa taa caddayn kugu filan. Iminka sheekada ina udhaxaysa nin, calaykum assalaam walaal, sheekada udhaxaysa ina Geela Arab iyo Ismaaciil Calool ama Ismaaciil Dhalaaye, sheekadaa udhaxaysa dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ee dictatorka, sheekadu laba nin waxay udhaxaysaa dowladda Jabuuti iyo waxay udhaxaysaa iyo ina Geela Arab. Iminka sheekadii waxaa lagu soo afgooyaba in Ismaaciil Cumar Geelle waa laga saaray. Micda hadal haysaad aragtay Ismaaciil Cumar Geelle, nin kastoo halkaa soo fadhiista iyo mid kastoo hadla iyo mid kastoo jawaabaya iyo mid kastoo wuxuu leeyahay un beeshan baa beeshaydii sidan ka tiri, beeshan baa beeshaydii ka eexatay, beeshan beeshaydii way taageertay, beeshan beesh waa inagii dhexdeennii kor xaggay ahayd inaan kor u baxno ee halkay boogta nabarku yaallo ay nabarka runtaa taabanee ah. Yaa is haysta? Cidda is haysata ina Cumar ina Geele Arab Axmed yaa haysta? Axmed Ismaaciil Cumar Geelle haysta. Ismaaciil Cumar Geelle waayo waa madaxweynaha Jabuuti, Ismaaciil Candhe Candho. Halka ay ahayd inaan halkaa ka wajahno, halkaa ka wadno barnaamijka, ayaa ujeedadii guud ay Jabuuti wadatay bay ku guulaysatay, oo ahayd in dadka reer Somaliland dhexdooda ay kaga dhex qaraxdo, ma dooda kaga dhex qaraxdo ama dagaala kaga dhex qaraxdee. Innagii baa laisku keen soo afgooyey. Eeg hata meela socotaa, innagii ayaa laisku keen soo afgooyey kor, laakiin taa kor umaynaan bixin, innagii baa hoos isugu soo noqonay. Waana ujeedada guud, mar horaan sheegay ujeedada guud hadday sidan ku socoto baa Jabuuti ku guulaysanaysa iyo ciddii barnaamijka wadatay. Dee ujeedada guud waxa weeye inay Jabuuti doonayso iyadu waxaan u dhaqdhaqaajinaysaa. Way ogtay Jabuuti inaan cid lagu soo wareejinayn, inina loo soo dhiibeyn, aanay taasina suuragal ahayn. Laakiin haddiiba xataa warqadda ay soo qortay, ujeedadeeda guud waxa weeyaan dadka inay iska hor keento dadka reer Somaliland, oo ninkan beeshiisa kiciso, dowladda iyo iska hor keento beelaha kale, ninkan beelo kale la soo saftaan, dowladdana beelo kale la soo saftaan, deetana Somaliland dhexdeedaba ay ka qaraxdaba innaga dhexdeena. Oo imika Ismaaciil bay haystaan, Ismaaciil iyo dowladda Jabuuti cid ka hadlaysa ma arkaysid wallahi. Baleeg bal social media indhaha saa mari, kama hadlayaan, kama hadlayan. Innaga dhexdeenu baynu ku hadlaynaa. Aniga ka taageersan wuxuu leeyahay annagaa ku taageernay, ka diidanina wuxuu leeyahay, kii la taageeray ciddii taageeri wada wuxuu leeyahay beeshaasi way iga hilisay, tani way eexatay, tani way. Waar goolka iyo hadafku halkaa ma yaalo. Goolka iyo hadafku wax weyn yaa is haystaa. Ina Axmed Geelle, Axmed Geelle yaa haysta, ina Geelle Arab, ina Geelle Arab Ismaaciil Cumar Geelle haysta. Dowladda Jabuuti baa haystee, nin beel Somalilandna ma haysato, dowlad Somalilandna ma haysato, reer Somalilandna ma haystaan. Reer Somaliland bale Ismaaciil Cumar Geelle iyo Axmed Geelle, Axmed Geelle Arab. Haddee de wax laysba bardhigi kara maaha. Axmed Geelle waa nin muwaadina, waa nin Somaliland, dhinaca kale waa nin reer Jabuutiyaan, muwaadin Jabuutiyaan ah labadaba. Ninka isle beel baa kaa raacaysa Ismaaciil Cumar Geelle, guna maanad jirin, guna wallahi maad jirin, habeen maad jirin. Laakiin waxay ka mid tahay hadallada noocaasa ee caadifada xambaarsan ee xumaanta huwani, waxay ka mid tahay un kicinta iyo dadki iyo ujeedadii lalahaa ee Jabuuti lahayd iyo dadka Jabuuti la shaqaynayay. Ee sheekooyinka waa sheekooyin dhaadheer oo laga soo shaqeeyey, rag badan ka soo shaqeeyeen, rag badan oo innagaaba Jabuuti degan London ka tegey, meelo kale ka yimi, Maraykan ka yimi oo la garanayo, weriyaal qaar ahaayeen. Jabuuti bay joogaan, qandaraasiyay qaataan. Qandaraasyada maxay ku qaateen? Keliya dadka reer Somaliland siday u kala tafraaruqin lahaayeen, ay u kala kaxayn lahaayeen ama u kala geen lahaayeen ay ku qaataan. Waa rag la garanayo, Somaliland kaa jecla adiga. Raggaa iyo Ismaaciil Cumar Geello oo huwana ujeedooyinkoodaad rumaynaysaa markaad adigu kusoo hoos noqoto beelihii Somaliland dhexdooda eena duqayn halkii ay runtu ahayd in la duqeeyo, halkii ay ahayd in la duqeeyo markaad duqayn weydo eed indhaha ka laliso eed adu beelihii reer Somaliland dhexdooda kusoo noqoto, ujeedadii guud ee Ismaaciil Cumar Geelle aad rumaynaysaa iyo inta la shaqaysanaysaba dee saaqle nooc walba leh. Reer Somaliland balade maxay saaqbaa nooc walbaa la shaqaystee, dad caana la shaqaysto, hebel iyo hebel haddaan idhaahdo maanta la wada garanayo. Somaliland loo looleyn jiray, Somaliland u heesi jiray oo abwaana sheegan jiray, qaar weriyayaal sheegan jiray. Isa sii dhaafiya, sii sheergareeya. Maxaad saa iga soo eegeysaan? Saa i soo eeginay dee, sii sheergareeya. Mise waxaad doonaysaan in cid la caayo, la siraado, markaasaad soo ruxantaan? Unku salaaminishaad, sii sheergareeya dhammaantiin. Yaa ilaah alcaalamiin. Marka ujeeddada guud iyo hadafka laga leeyahay waxaan socda, xataa haddii warqadaasi run tahay, ujeeddada guud Jabuuti waxun bay ujeedadeedu ahayd hal ujeedo keliya, inay dadka reer Somaliland ruxdo intay ruxi karayso. Rag baana u samaysato lacag ku qaata, hadal fadhiga lacag ku qaata, bilaash kuma qaataan, lacag bay siisaa, maskaxooda ka shaqaysiisaa. Sidee dadka laysaga horkeeni karaa? Sidee dadka reer Somaliland loo ruxi karaa? Sidee ugu yaraan loo kala tafraaruqin karaa ee kalsoonidooda loo wiiqi karaa ee loo kala geyn karaa? Rag baa lacag ku qaata aabbo oon wax kale ka shaqeynba, shaqooyinkoodii ay haysteen uga yimid dee iyo reerahoodii oo halkaa fadhiyo, Jabuuti fadhiya oo la garanayo oo wada garanaysaan idinkuba xataa. Raggaasi ujeedadooda koowaad iyo tooda labaadba waxa weeyaan keliya tan raggaa ujeedooyinkoodu waxa weeyaan dadka reer Somaliland say u kala geen lahaayeen ayuunba Ismaaciil ugu shaqeeyaan. Ismaaciil lacagta ku siiyaan. Ismaaciil nacas maaha, ninaan shaqo u qabanayn halkan soo fadhiisan maayo, maqaam fadhiisan maayo, lacag siin maayo, mushaar u qori maayo dee mba maan siiyeen dee. Adna maad siiseen. Ninaan kuu shaqaynayn oo dana oona dan ka lahayn lacag siin maysid, mushaharna u qori maysid, kuulibaa dee ninku. Magaa rag baa u shaqeeya la garanayo oo caana oo idinkuba garanaysaan oo Somaliland jeclaa, adiga kaa jeclaa, u heesi jiray, u gebiyi jiray, u weriyaa lahaa telefishino caalami, telefishine yuu furtayba Ismaaciil Cumar Geelle. Uu leeyahay nin xayraan intuu ku magacaabay uu yidhi adigaa leh. Xaguu ka keenay ninkaasi telefishinka? Ninkaasi xaguu telefishinka ka keenay? Telefishinada magacooda waxba sheegi maayo, waa la garanayaa, laakiin oo telefishinada Somaliland dhexdooda ka shaqeeya oo rag reer Somaliland oo Jabuuti fadhiya leeyihiin meelo kala duwan. Raggaasoo keliya maa, kumanaan baa jira reer Somaliland oo shaqooyinkooda haysteen ee weriyaalnimo ahayd ee shaqooyin kale ahayd uga yimi qurbaha oo Ismaaciil hoos fadhiya, oo reer Ismaaciil Somaliland aqoon badan uma leh. Raggaasaa kala shaqeeya, kala taliyana sidii Somaliland dadkeeda beelbeel loogu kala geen lahaa, ugu yaraan haddii xitaan dagaal dhicin loo kala tafaaruqin lahaa, kalsoonidoodana la dili lahaa. Tiina way muuqataa, way ku guulaysteen. Ilaa hadda kumay wada guulaysan, laakiin qaybo ka mida way ku guulaysteen. Oo waa kuwa haddee maantaba Ismaaciil Cumar Geello is haystaan Axmed Geelle, Axmed Geelle Arab iyo Ismaaciil Cumar Geello is haystaa, ma dowladda Jabuuti iyo ina Geelle Arab oo is haystaa. Waa inagaa indheheenu aanay qabanaynin, indheheenu ma qabanayaan Ismaaciil Cumar Geelle, indheheenu waxay qabanayaan keliyaata, waxay qabanayaan indheheenu beel kale oo reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaqa, waxay qabanayaan nin reer Sheekh Isxaaq oo Somaliland jooga, waxay qabanayaan xaafadaheenni iyo gudaheenni iyo reeraheenni bay qabanayaan, gunteenii hoosteenni bay qabanayaan. Somaliland dhexdeenni ayaanu fasgees siduu nagaga lumay ayaanu beed ku dhex dilaacino, dhexdeennii baan beed ku dilaacino, inagii baa saa isugu meeraysana, reer hebel way iga hiiliyeen iyo reer hebel way iga hiiliyeen. Halkuu hadafku iyo goolku yaalayna ma eegayno, ma ilaynayno. Yaa haysta ninkan? Ninka Ismaaciil baa haysta iyo dowladda Ismaaciil iyo dowladda dee dictatorka ah. Maxay ku haysataa iyo see u haysataa waa sheeko kale, laakiin halkay ahayd inaan duqeyno duqeyn mayno dee. Waxaan duqeynayna inaga hoosteenna ba isduqeynayna. Waana ujeedada guudan sheegayo. Ujeedada guud hadday saa kusii socoto, Jabuuti ku guulaysanaysaa. Hadafkeedu iyada Jabuuti maaha in ninkan loo soo gacan geliyo. Way og tahay, caqligeeday qabtaa. Ma caqli lahaa, kaama caqli yara, kaama fikir yara, kaama garaad yara, inaan loo soo dhiibayn way og tahay. Adigaagan ku fikiray waa loo dhiibaya. Anuna habeen maad jirin dee, habeen maad jirin.
Iyadu laakiin ujeedadeedu taa maaha, ujeedadeedu waa wuxuun dhaqdhaqaaji si ay dadku isaga hor yimaadaan. Hadda may fahmaysaa? Waa wuxuun dhaqdhaqaaji siday bulshadu isaga hor timaado. Tiina haddii sidan lagu sii socdo dee way dhaqdhaqaajisay, way ku guulaysatay. Talooyinkaana Ismaaciil male rag baa le hoos fadhiya dee oo lacag ku qaataadeen. Cali Seenyo adaa carab kuli Cali Seenyo maha, rag badan, rag kumanaa baa jira. Safiirka Somaliland waayo ee Jabuuti u fadhiya nin isag waayo nin safiirkii miyaanu hayn Ireland u fadhiyay Somaliland, Cabdifatax ninka la yidhaha, waa qabiilkiisa xataa waa la garanaya, waa nin Araba. Ninkii miyaanu hayn lahaa waa ragga mustambeedka Ismaaciil weeyaan. Waa ninkii lahaa markii uu ninka la Faysal Cali Waraabe dhaliilay Ismaaciil Cumar Geelle, waa ninkii Faysal Cali Waraabe u jawaabiyey, isagoo Ismaaciil buu jawaabin yahay, miyaanu hayn isaga? Cali Senya ka mid ah, rag kalaa ka mid ah, rag Ciise Muuse baa ka mid ah, xataa cid kale iska daa, rag Ciise Muuse baa ka mid ah, Sacad Muuse ka mid, reer aan ku jirin oon Ismaaciil aan halkaa la fadhiyin oon la qaylin oon shaqooyinkooda uga iman sida Ismaaciil ula shaqayn lahaayeen oon Jabuuti joogini wallahi ay jirin. Been baan isu sheegnaa. Ismaaciil raggaasaa mustambeedka Somaliland uga ah. Somaliland sidii loo dumin lahaa, dadkeeda laisaga horkeeni lahaa, raggaasaa mustambeed uga dad dee garaad leedahay. Cali Seyna waa ninkii intuu qandaraas soo qaatay, soo cararay ee soo kaxaystay ganacsadayaal reer Jabuutiya iyo niman kamaradmaanayaala iyo niman kaloo khobro Faransiisa ee yidhi Saylac qiblateynka ayaanu ka duubaynaa barnaamij iyadoo Somaliland lasoo marin, barnaamij baanu ka samaynaynaa, iyadoo laga dhigayo inay Saylac iyo qiblateynkaba uu ka mid yahay dhul reer Jabuuti leeyahay ama xuduuddii reer Jabuuti inuu ka mid tahay. Cali Senya barnaamijka qandaraaska noocaasa ninka soo qaatay weye. Saab TV yaa leh? Cali Senya leh. Cali Senya muxuu samaysan waayay markuu Ingiriiska joogay? Xayraan buu haaye, muu telefishin samaysto? Sogii Horn Cable TV iyo in Xaaji Cali u shaqaynayay miskiinka ahaa, miyaanu weriye ahayn miskiin oo war soo tabiyo reporter ah? Muxuu telefishin u samaysan waayay? Jabuuti buu tagay markiiba koor ilaahay telefishinkan adigaa le, Hargeysa ka xaruntiisa ka dhig, waa kaabaa lagu yiritay. Ismaaciil Cumar Geele anaa le, sida cad ee qaawan ee cid waliba arkayso telefishinka Ismaaciil Cumar Geele, laakiin magaca waxa wata oo mulkiyadda magaca la siiyey oo lagu qoray Cali Zeeyo. Rag kaloo fara badan baa jiro, kumanaano kumanaana oo Ismaaciil hoos fadhiya oon shaqooyin allaala shaqooyin ay qabtaan aan la garanayn, oo haddaad Ismaaciil soo hadal qaadaba afka kaaga soo boodaya oo fataaliina. Marka anigu waxaan uga jeedaa un cumuuman marka laisku soo ururiyo ujeedooyinkay raggaasi leeyihiin iyo hadafyada ay leeyihiin iyo goolalka ay leeyihiin yoolalkooda yaan loo rumaynin. Halago haddii aad fahmayso inay ujeedooyin leeyihiin dee ka hortag, laakiin ujeedooyinka iyagu leeyahay maaha in hebel loo soo gacan geliyey iyo in hebel loo soo dhiibay iyo wax taa way og yihiin. Inaad dadka qofka ku fikiraya nin baa Hargeysa inta laga qabto reer Sheekh Isxaaqa ama reer Somaliland ayaa Ismaaciil Calooley ama Ismaaciil Dhalaaye loo dhiibayaa, de ninkaasi waa ninaan habeenna jirin, wallahi habeenna muu jirin iyo bilaahi guna maana jirin. Laakiin ujeedadu taa maaha. Ujeeddada ay leeyihiin waxa weeyaan in ay wuxuun ku jogo. Imika filinkaasi hadduu soo xidhmana mid kalun baa bilaamayo, car waad arki doontaaye. Cumar Caydiid bay ka bilaabayaan markuu sheekadan imika danto. Soomaalida waan aqaanaa, laba usbuuc markay waxaan wadaan way iska degaysaa. Jabuutina intaasun bay ujeedadeedu ahayd in wax gilgishow. Markay sheekadaasi soo xidhmato Cumar Caydiid bay ka bilaabayaan oo nin ninkaa ciida gale ay haddana ka bilaabayaan si wuxuu gilgilaan oo haddana Garxajis loo kiciyo. Markay meel ka xidhanto meel kale haddana markay meel gufaysmataba meel kale furayaan. Marka sheekadani waa taxane, waa musalsal, way soconaysaa. Waayo raggan ujeeday leeyihin, shaqay leeyihin, shaqadooday qabsanayaan. Ujeeday leeyihiin, ujeedadooda iyo shaqadooday qabsanayaan. Laakiin adiga tahay ta inaad difaacaaga xidhato ood iska ood 4 iyo 5 ka adkaysato dee, ee maaha inaad adigu kusoo halkii yoolku ahaan inaad indhaha ka jeediso ujeedadii shaqa. Iminka markaad sidan aad u hadlayso, iminka markaad sidan u hadlayso, markaad hadlayso eed leedahay ama sidan ama sidan ama sidan ee aad wax waaweynayso, ujeedadu waxa weeyaan rag baad shaqadooda u qabanaysaa, fadhiga lacag ku qaata. Rag fadhiga lacag ku qaata ayaad shaqadooda u qabanaysaa, dee aad u shaqaynaysaa, rag baad u shaqaynaysaa, laakiin adigu shaqadaadii ma qabsanaysid. Adigu shaqadaadi waxa weeyaan raggaa shaqadooda ay nacasnimada, fataalnimada, icaada qaatanimada inaad beenisadii ood 4 iyo 5 ka xidhato. Nabadaaday ku socdaan, dantaaday ku socdaan, aday duulimad kuleeyihin. Inaad sii sheergareeya miyaan dee marka haddii laga sheekaynayo alaabatation iyo xisaabaad kale waad soo wada haadi leedeen, waad sheergarayn leedeen.
Laakiin ma sheergaraynaysaan oo waan garanayaayo Soomaalidan ka aqaanayo rafan iyo raflowd haddaad uga sheekayso iyo ruuxan iyo waxaynan garanayn way wada sheergaraynayaan. Iminka iyagoo ruux may kusoo wada gelayaanoo dheg la qabto lahayn. Cabdiraxmaan waan ku salaamay. Yuusuf siina sheergaree libax. Markaa shaqada raggaa Jabuuti jooga ee fadhiga lacagta ku qaata ha u qabanino, ha u shaqaynine. Adigu 4 iyo 5-ka ka xidho, isgiiji dee oo shaqadooda beeni. Nabadaaday ku socdeen raggan Somaliland waxba kama gelin, adigana waxba kama gelin, nabadaadana waxba kama, dowladdana waxba kama gelin, dadkana waxba kama gelin. Iyagu waa shaqaysanayaan. Adiga nin shaqaysanaya Somaliland waxba kama gelin, dee shilinkiisu ilaashanaya iyo lacagtiisa dhee halku dhaameelkiisu ka soo gelayo ayuu difaacanaya. Dee Ismaaciil halka boogtaada iyo nabarkaagu halkuu yahay ayuu tusayuu sheegaya. Waa basaas, waa nin jaajuusa, wuu kaa fataalaya, fataalnimo halkaa u jooga, wax kale uma joogo. Waxa ma qabto, fadhigu lacag ku qaataa bes, halkeenu ka gala, halkaa ka gala buu leeyahy. Dee wuu dhiibaya isagu, xogtun buu dhiibaya, wax kale isagu qabtaa ma jirto. Marka inagu yaynan diiraddu yaana inaga isu kaan qaban, inagu yaynan is ilaynin oo inaan odhanin reerkana reerkan bay taageersan yihin, reerkana reerkan bay taageersan yihin, anigana reerkan bay taageer, reerkana way iga hiiliyeene. Diiraddu ha qabato meel meeshay diiraddu tahay ee runtaa ee hadafku yahay ha qabato. Dee ha qabato. Laba nin baa is haysta, dowlad iyo nin baa is haysta. Haddaynu u hiilinayno ifan dee dowla Ismaaciil Cumar Geele aynu ataagno, laakiin inagu yaynan isa soo ataagin, inagu yaynan is ilaynin, inagu yaynan is ilaynin. Dee inagu yaynan diiraddu inaga isu kaan qabanin oonay odhan reerkana aniga wuu taageersan yahay oo waa good, reerkana wuu iga soo horjeedaa. Markaa reerka kale cudad u qaatay, haye maxbaad soo kordhisay markaa mise waxbaad dhintay? Waxbaad soo kordhin, waxun baad sii fogeysay. In reer loo kala fadhiyun bay noqonaysaa. Dee markaa soo reer walba ninkiisa taageerto difaac xaggii iyadoo mid la yahay la iska difaacaya. Dee dowlad weeyaan, waxayna soo weerarar reernimay soo weerarin. Dowladduna Somaliland oo dhan bay soo weerartay, ma nin bay soo weerartay? Nin soomay weerarin. Haddii ninkaa ay doonaysa inay hadday ninkaa qaadato, Somaliland oo dhan bay soo weerartay. Haddii nin Somaliland dhexdeeda wax ku yeeshay Jabuuti, Somaliland oo dhan bay ayay wax yeeshay. Qof waxba ma yeelin, qabiilla waxba ma yeelin. Taa ha la ogaado. Okay, isku sii tuura meelaha dee sii geeya oo qofkii doonaya inuu halkan isaguna macluum ka gudbiyo fikirkiisa waa xor. Fikirkaagu waa xor, cidna kugu caburinaysaana ma jirto, waad soo gudbin kartaa, waanaad soo qabsan kartaa meega, waad ka soo xejin kartaa, fikirkaaguna xor baad u tahay. Qofkii hadalkayga ka soo horjeeda iyo kii taageersan iyo kii fikirkala qaba kaygan ka duwaniba waa u xor, meegana wuu soo qabsan karaa, waanu dhiiban karaa fikirkiisa isagoo xor ah. Anuu cidna ma caburiyo, cidna fikirkiisa uma diido, keliya ta aan isqancin weeya. Iqanci kanaan wataa, adiga say kula tahay sidan maaha, waa sidan. Okay, dee iqanci. Aniga waxaan aaminsanahay in aan wax inaga baxsan oo dabadda inagaga yimi oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ina Geelle Arab ka dhexeeya inaan beelaheenna hoosteena inaan loo soo rarin, gunteenna inaan reeraheenna loo soo dhex rarin, oo in ujeedadii guud uu Ismaaciil lahaa yaan loo rumaynin ee ahay inuu beelaha reer Somaliland iska hor keeno oo dadka reer Somaliland kala tafaraaruqiyo. Ujeedadiisa guud waa taa. Ujeedada guudna si ay ku guulaysanaya haddii sidan aad kusii socoto tiraa reerkan wuu taageersanyay, kanna ima taageersana, reerkan waa lab, kana waa dhidig, reerkan waa gob, kana waa gun. Markaad saa leedahay ina hoosteeni bay ka bilaabantee. Ismaaciil maxaad faa'iiday markaa? Ina Geele Arab uma danayn, Somaliland uma danayn, keliya tay ninkii weerarka ahaa baad u danaystay Ismaaciil ahaa dee bis waa intaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhow.
War dhow ina war.
Alxamdulilah, wallahi baad maqlaysaa malaya barnaamijka ku soco saaxiib, sidaad u aragtaa markaa?
Niyow, barnaamijka aad ulama socon horta, wax badan way dhaafeen, laakiin qoraalkan yara akhristay waxaad ka hadlaysay oo keliya waxa weeyaan xuquuqda muwaadiniinta reer Somaliland ay leeyihiin.
Waan gartay.
Marka waxa weeye niyow, qofka horta reer Somaliland baynu nahay, qofka bini aadankaina xuquuq ayuu leeyahay muwaadina oo aanay cidina ishortaagi karin, cidina aanay maxay hayday ku tacadiyi karin.
Waan gartay.
Marka waxa weeye horta kolleto barnaamijku wuxuu ku saabsanaa baan filayaa anigu qoraalka intii ugu horta wixii i dhaafay dee way i dhaafeen, laakiin qoraalkan eegay, maadaama oon qoraalka eegay, waxa aad ka hadlaysaa waxa weeye muwaadinka reer Somaliland muxuu xaq u leeyahay Jabuuti ma loo gacan keli gelin karaa? Maxay ahaday ninka la dhahdo maxay ahaday ina Gela Arab? Waxaas wax dhacaya iyo wax macquula iyo wax caqliga saliimkaa gelaya toona ma aha, wax aniga aan qaadanaya ma aha, wax qofkii ila fikri qaadanayana ma aha.
Waan gartay, si wanaagsan.
Inaad barnaamij
Ku soco.
Qabato oo aad u gudbiso ama aad afkaartaada iyo maxay ahaday garashadaada iyo maxay ahaday garaadkaaga ku gudbiso qofka reer Somaliland muxuu xaq u leeyahay in 1988 maxaa loo dagaalamay, maxay rag u dhinteen?
Sax. Sax.
Waa xuquuqda qofka reer Somaliland, soo maaha?
Sax. Aad iyo aad, si wanaagsan.
Qofka reer anigu dee Jabuuti aniga waxba nagama gelin dee. Ninkan ina Cumar Gele ina waa seedi, waa seedi dee, waa seedigeena, waa inan bay naga qabaa dee, waa dowlad dee madax bannaanoo ka adduunka ka tirsan dee, laakiin nama aqoonsana dee, Somaliland ma aqoonsana.
Sax.
Marka uu leeyahay qof Somaliland gudihiisa jooga oo ganacsadaa oo reer Somalilandna ha la igu maxkamadeeyo,
Ah.
Way dhici weyday, wuu aqoonsan waayey oo Somaliland wuu aqoonsan waayey. Dee war in adeer ina kala wad, dal baa tahay, annaguna dad baanu nahay go'ay oo gaara oo meel taagan oo reer Somaliland la yidhaahdo oo isku duuban. Dee dhexdayada naxli iyo xumaan iyo nacayb ha ka abuurin, dee faraa naga qaad baanu leenahay. Ina Gela Arabna looma dhiibi karo.
Okay, waa Su-aal baan ku weydiinayaa adoo mahadsan saaxiib. Su-aasha waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle oranaya yaro sug, sorry, Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxay siisay Axmed Geelle, Axmed Geelle soma ina Geelle Arab.
Waa sax.
Arrintii Ismaaciil Cumar Geelle oo dowladda dabcan dee dictator ah oo dowladda madaxweynaha Jabuutiya
Sax.
iyo waxay siisay ina Geelle Arab, iga daaya garaaca. Marka haddii sheekadii labadaa taagnayd ee ahayd ina Geelle Arab iyo Ismaaciil Cumar Geelle inaga dhexdeenna aan ka bilaabanto oo inaga reeraheenni dhexdoodii laisku keen soo celceliyo, ujeedadii koowaad soo isaga kuma guulaysan?
Waan gartaa. Sax, ha.
Oo inagu iminka Ismaaciil bacdi hadal cid hadal haysaa ma jirto.
Ha, dee sama Ismaaciil cidima hadal hayso, laakiin reer Somaliland ayagiiba is hadal hayaa.
Sax.
Ayagiiba maxay ahayday eeg Ismaaciil ani horta dhegeyso, anigu ina Gele Arab in adeerkii ma ihi, walaalkiina ma ihi, lamanaan dhalan, laakiin nin reer Somalilandna baan ahay, asna waa nin reer Somalilandna.
Inaga
Xuquuqda aan rabo ee aan doonayo ayuu isaguna leeyahay.
Aad iyo aad, si wanaagsan.
Ma garatay? Marka anigu ma jecli faabli maxay ahayday shaqa abu oo reer Somalilandna.
Horta cid jeceli ma jirto. Horta cid taa jecel walaal ma jirto, cid la dhiibayaana ma jirto, cid loo dhiibayaana ma jirto. Waxaas waa waa been weeyaan.
Sax.
Cid caqligana ma gasho, qof aan habeenna jirin weeyaan qof kale qof Somaliland Somalilandta laga dhex qabto Ismaaciil Cumar Geelle loo dhiibayaa, taasi wax dhacaya maaha, wax caqliga galana maaha.
Sax.
Ee laakiin arrintiis looga hadlayo ayaa si ka duwan ba ah siday u muuqatay, oo ah in inaga dhexdeenni beelaheenni dhexdeenni laisku keen soo celceliyo, laleeyahay beeshan reer hebel ayaa sidana beeshan beeshan rag maaha.
Wax Idhegeyso. Idhegeyso, mid baan kuu sheegayaa.
Eh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar
Ah.
wiig ka hor intaanay arrintan soo shaaca bixin,
Ah.
Muqdisho ha tago. Muqdisho umuu tegin wanaag.
Aad iyo aad.
Umuu tegin maxay heday wanaag ama maxay heday ixtiraam ama maxay heday midnimo Soomaaliyeed. Xataa midnimo Soomaaliyeed umuu tegin.
Waan gartay. Muxuu tegey?
Sababta idhagayso, waxa uu u tegay xumaan iyo naxli iyo maxay heday iyo nacayb uu u qabo ummadda reer Somaliland ee nabadda ah ee halkaa degan ee ka nabdoon ee ka nabad gashay maxay heday dhibaatada qaraxyada iyo dhibaatooyinka ka jira maxay heday ee koonfurta Soomaaliya.
Waan gartay.
Koonfurta Soomaaliya dhibaatooyin ha ka jiraan, ciidamaa u jooga Jabuuti.
Si wanaagsan.
Ciidamadiisii intuu qaaday ayuu geeyey koonfurta Soomaaliya oo yihi Hiil Walaal buu bixiyey, magaca Hiil Walaal la idhaahdo.
Si fiican, si wanaagsan, waynu ognahay, waa sax, ciidamada ka jooga
Xataa kuwa reer koonfurkaay caqligooda iyo maankooda iyo garashadooda ha geliyaan wax Hiil Walaal la idhaahdo oo ninka ina Cumar Geela la idhaahdaa uu hayaa inaanay jirin.
Aad iyo aad baad sax u mahadsantahay, aad iyo aad baan ku salaamayaa, dadkaan soo qabanayaa kale. Aad baan
Soo qabo insha Allah, laakiin anigu hal dardaaran baan siinayaa ummadda reer Somaliland ama Soomaalida ah gaar ahaan. Waxaanan u sheegayaa ninka ina Cumar Geela la idhaahda ma jecla midnimo Soomaaliyeed, ma jecla Somaliland, ma jecla wax Soomaali la idhaahdo, oo waa nin la haysta ah oo maxay ahaday Faransiisku gumaysto oo gacanta lagu hayo oo siyaasadda Soomaaliya gacanta kula jira oo maalinba halkay ka daloosho ama halkay ka jilicsan tahay loo dirto.
Waa si fiican, waa raygaaga kulley, waa aad iyo aad baad umahadsantay saaxib.
Ay aad baad mahadsan saaxib.
Haye, waa ninkaasna waxaa muwaadin reer Somaliland oo raygiisa cabiraya. Soo qabso qofkaa kale oo adiguna kamarad kumale walaalo, iyo qofkaa Samiir Saleebaan kamarad kumale, ka baxo kusoo noqo insha Allah. Kamarad kuma leh, haa, waan kugu soo celiyey, kamarad kuma leh qofkii kale. Haye, ninkaa kale odaygaa soo qabso adiguna. Qof kasta raygiisa waa xor, haduu siduu doono u hadli karaa, qofku raygiisa u cabiri karaa, wixii aan cay ahayn. Hadalkayga wuu diidi karaa, wuu yeeli karaa, rayga qofku cidna raygiisa lagu caburin maayo. Soo qabso walaal, kamarada iska soo xeji, soo tiigsa kamarada. Dee qabo koolka ama soo qabana waa ku odhanaysaa haddana. Kamarada iska soo xejiya, soo qabso koolka camu. Kamarad ka baqanaysaa, kamarada wixii ka baqanayo isoo qabo marka hore, halkaa qorin dad kamarada ka baqanayso iska soo xejin karin koolka isoo qabo, ha kusoo qorin ila iska daawo halkaa dee samuuradaada la dhacun waxaad la dhici karaysa tafaashiirta. Marka arrintaasi horta maaha in qof reer Somaliland la qabto la qaado isagoo kasiinaysan la dhiibayo, laakiin waxaan iyaduna caqliga gelin in dadkii reer Somaliland dhexdooda laisku celceliyo, iyagii saa laisugu shaandheeyo, la yidhaahdo reerkan baa reerkan ku celo, oo inaga dhexdeena cid isku celcelin mayso, waa inaga un ka Jabuuti waxaan kasoo maleegayay kasoo dhisayaana waa inaga un mid inaga, ka gudaha ka samaynayaana waa mid inaga, ka qurbaha ka samaynayaana waa mid inaga, wax cid kale maaha. Waana shaqadu Ismaaciil Cumar Geele rabay in cid u qabata uu la-aa un iyo meel uu naga soo galo ayuu lahaa muddo dheer, tii unba inagu qabanayna, inagaa gacanteena ku qabanayna, gacanteena inagaa gacanteena ugu adeegayna Ismaaciil dee si cad oo qaawan. Ismaaciil isagu inamuu soo gelin, hub iskuma kala dhiibin, wax kale inaguma samayn, keliya hata inaga u adeegayna u shaqaynayna, shaqadiisi baynu u qabanayna. Shaqadiisu waxa weeye inuu dadkeena inaga kala tafaraaruqiyo, dadkeena kala geeyo, bes intaasu isagu rabo, wax kale ma rabo. Ujeedada koowaadna isaga ku guuleysanaya haddii intaas aynagu samayno, saa ku socono dee nidhaa reerkan baa reerkan wax uga jeeda, kana ujeeda gaar u leeyahy, kana aniga i cadowa, kana i nasteexa, kana i markaynu sidaa leenahay shaqadiisi baynu qabanayna, isagaynu shaqaynayna dabcan, way iska caddee. Isaga waxaa laga sheego, isaga ila haystaane dowladda Jabuuti haa waxaa laga sheego, laakiin innaga dowladdeenu waxna ma dhiibin, waxna may wax kaloo samaysan ma jirto, bale way beeninaysaa. Marka ay dhacdo ay soo noqoto ee arrinkaasi dhab noqdo, haa dowladda badgelaysa, way labadeedii hadal isma waafaqayaan. Laakiin iminka waraaq iyo hadal, hadalkaa baawar weyn, hadalka ayaa baawar weyn, way hadashay, waxba kama jiraan bay tiri. Markaa qofka hadal ku qancila wuxuu ku qancaya aanu garan maayo.
Ma garanayo walaal ninkaas odaygana wax ku dhacsan. Qofku haddaanu doonayn in lasoo qabto, yaanu marka hore halkaa kusoo qorin soo qaba, ama hadduu jarayo ama aanu qabsan inuu dhegeysanayo koolka. Kamarada iskama xijin karaysid, waad ka baqanaysaa kamarada, ha soo dalbanin. Marka halkaa haddaba ay marayso, anugu reer Somaliland anoo kala qaadin wadartood waxaan leeyahay horta qof reer Somalilandna oo aaminsan qof reer Somaliland la dhiibaya mu malaynayo inuu jiro. Anu ma aaminsanin horta, shaksi baan anu tayada shaksiyada shaksiyanka haddaan ka hadlo, tayada qof ahaanta haddaan anu ka hadlo, anu ma aaminsanin in qof reer Somaliland la dhiibayo. Haddii la dhiibana oy dhacdana, anu dee maalintaa reer Somaliland ma noqonayo, wax kalaa noqonaya. Maba ihibadi maalintaa mucaarad, xataa mucaarad ma noqonayo, reer Somaliland ba ma noqonayo. Dad tayadaan u tashanaya masoo madaarag dad yidhaahdo beeshaydaan u tashanayna ma badno, maalin walba ma maqashaan. Naftaydaan u tashanaya, tayda aan u tashanaya, markaa meel wax kalaa noqonaya markaa haddii dhacdo weeyaan. Laakiin insha Allah Ilaahay kama dhigo inay dhacdo, Ilaahay kama yeelo. Marka in adeer ama ilma adeerayaal reer Somaliland yaan ujeedada guud ee Ismaaciil Calooley ama Ismaaciil ninkaas Ismaaciil Bari Bari ama Ismaaciil Dhalaayo uu leeyahay yaanu ku guulaysanin, shaqadiisana yaa inaan u qabanin. Rag baa u qabta, lacag buu ku siiyaa, adiga lacag kuguma siiyo, yaa inaan u qaban shaqadiisa. Calaykum assalaam adeer. Shaqadiisa iyo hawshiisa ujeedada guud isaga ku guulaysanaya inaanu qaban Ismaaciil Cumar Geele, oo ah inuu beelaha reer Somaliland, dadka reer Somaliland hor keeno. Soo dhowow.
Assalaamu calaykum Xamid.
Salaam waraxmat, soo dhowow.
Maasha Allah, wallahi de mawduucaad ka hadlaysan waa wax wanaagsan. Ee dee wax fiican sida aad u hadlaysaan inay dadku isku raacaan oo gacmaha isqabsadaan oo dalkooda ilaashadaan. Waxaan waad ogtahay waa ummado kalun baa nagu shaqaysanayo tafaaro waxa dee buuqaynaan bay ka faa'iidaysanayaan.
Waan gartay.
Marka wallahi loo dheg looma dhigo inteenna, waxa fiican inaynu isku duubnaano qarankan. Dee inaad maanta waxa inagu foolxumo inagu ceeba intii kun ee mujaahida usoo dhinto ciidda ku aasan inaan dushiisa isku cayno oonu sulfino oonu isjiijiidano oon ducasnimo la nimaadno, kana ree hebel iyo kana ree hebela. War wuxuu Ismaaciil Cumar Gal wax allaala wuxuu inaga qaadi karaa ma jiro. Kuwa Jabuuti joogaana waa inaga rabshada wadaa, kuwa Yurub joogaana waa inaga, kuwa Hargeysa joogaana waa inaga. Wallahi waa inagu, saddexduba waa inaga. Kugu dhimay kaa dhimay baa loolan jiro, waa inaga. Marka waa nacasnimadii berya laynala soo dhexgalay oo kale markii aanu joognay qolcada Etoobiya ee 1981kii oo kale. Waa tii un Ilaahay naxariista janaa ku waraabiya Maxamed Mooge Liibaan markii la dilay buuqii la furay oo kale weeyaan ee dhexdeenna afka laysku in laysku geliyo la doonaya inteena duriyada. Marka waxaan ma soconayo, waxaan odhan lahaa waanaa loo baahan yahay iyo wadahadal baa loo baahan yahay. Halkan inama fiican baa kugula jiro, ninan aad u aqaano mujaahidaa kugula jira, isagana waxaan rabaa inaad bal soo qabato. Cabdirasaaq Bulxan baa la yidhaha, bal isagana inaad wax weydiiso, bal wax allaala wuxuu inoo hayo. War nin waayo araga halkan kugula jira, nin kaloo yaa.
Arrinkaas wuu nagu riiq dheeraaday, arrinkaa ina Geele iyo ina Geele Arab iyo Ismaaciil Cumar Geele is haystaan, ama dowladda Jabuuti iyo ina Geele Arab. Arrinkiiba waxaad inaga xaggay ahayd in Ismaaciil Cumar Geele iyo ina Geele Arab ba is haysta, sheekadu ay saa halkaa maraysay, inaga beelaheenii hoosteeni lagu soo celiyeyba. Oo imanka Dadkiisa ay qaar leeyihiin beeshaasaa nagu naga, beeshaasaa noo hiilisay, beeshaasi waa rag, beeshaasi way naga hiilisay.
Waan ogahay dee. Waxaas waa waale
Dowlad Dowlad markay noqotona dadku waxay taageersan yihiin dee.
waa tabtiyun.
Eeg, anigu waxaan taageersanahay de ninkaa muwaadinka ee Somaliland kaan taageersanahay, Somaliland baana Somaliland marka waa in adeerkay marka laga sii daadegana sabab markaa qof kaan taageersanayna xataa in adeerkaya isaga in la soo jiito, laakiin in la sii fogeeyo maaha oo la yidhaahdo beeshaadu nama taageersana, waad iscadayseen, waad naga eg. Waxay ku lama ninka lama deldelin, lama qaban, lama xidhin, lama deldelin, wax dhacay ma jiraan, keliya oo warqad meesha warqad xaashi baa cararaysa. Xaashida maxaa daba yaala dambeeya? Ha la sugo.
Hala sugo.
Xaashida xataa hadday ku tahay xaashida la siiyey, intaasaa jawaab ugu filan.
Laakiin haddana in waxaan lasii daba dhigaya in laga daaya qurux badan ee lasii daba yaalee ah cid reerkan wayna taageereen iyo reerkan way naga hiliyeen, reerkan meesha dagaal laguma jiro, lama dagaalamo.
Waa dhab. Waa been, waa been. Waxa samaynaya waa niman kale, niman kale ayaa wada.
Fiican. Anu intaan ka hadlaya waa intaa. Intaasina waa shaqadii Ismaaciil Marge la doonayay cid uu qabata laba dhowr iyo labaatankaasina uu raadinayay cid u qabata.
Waa runtii, tii cid u qabata lahayd un baan u qabanay.
Jabuuti jooga ee Cali Senya ka mid yahay, ee dadka kale ka mid yahay, ee ninka la yidhaahdo safiirku ka mid yahay, markii Faysal Cali Waraabe caayay Ismaaciil Cumar Geele, waad xasuusataa, safiirka Somaliland baa Faysal soo caayay markii hore. Waa ninka
Waa dhaha.
Cabdi, waa ninkii Ireland u fadhiyi jiray Somaliland. Haddii beel la
Cabdifataax baa la yidhaha.
Cabdifataax, haa. Marka raggaasoo midhan baa Ismaaciil Cumar Geele hoos fadhiya oo u adeega oo lacag bilaash ka qaata. Bilaash lacagta kuma qaataan, maskaxdoodu tuujiya Somaliland galdaloolooyinkooda iyo halka laga geli karo iyo sida beelaheeda, beelaha Somaliland la isugu diri karo ayay uga shaqeeyaan, ay u soo alifaanaan. Ismaaciilla Somaliland waxba kama yaqaan, beelaheedana kuma dhex jiro, raggaasaa ku dhex jiro ogna, ma garanaysaa? Marka ragga in shaqadoodii loo qabto maaha, waa in difaac laga galo oo laga gaashaanto. Laakiin haddaad tidhaahdo Ahaydba Ismaaciil Gele waxay ama dowladda Jabuutiyo ina Gele Arab ay haysta sheekadii ahayd ayaa imika dhexdeennii lasoo dhigayba.
Waa laga galay, waa laga galay.
Iminka Ismaaciil Cumar Geelle cid aragtay iyo Jabuuti ma hadlayno, social media haddaad soo wareegto beelba beel bay kusii dhigan, inagii isku sii dhigan hoosteennii weeyaan.
Waa dhab. Ma jir. Waa inagii.
Hoosteennii waa intuu doonaya cid u qabatay wey Ismaaciil. Wuu ujeedada guudna horaan u sheego, isaga ku guuleysanaya Ismaaciil haddii saa kusii socoto. Waa isagu wuxuu doonuu Yahay caqligiisa uu qaba, bilaa caqli maaha inaan cidinin usoo dhiibin wuu ogi, in reer Somaliland la dhiibi karo wuu ogyahay.
Waa dhabde, waa dhabde. Waa dhab. War ma waalantahay.
Adiguna waan ogey, cid walba adiguna waa ogtay, ilaahayna wuu ogey. Laakiin isagu wuxuu doonayo inuu khalkhal geliyo bulshada, uu kalsoonida bulshada ugu yaraan haddaan dagaal dhicin xataa kala fogeeyo, kala dilo. Waanu kala fogeeyo, waa inagaa isaasana deele beeshana way ugu cadow, tanna waa in nasteex, tanna way taageertay. Meesha dagaal muu dhicin, maxaa cadow iyo cadaawad iyo cadaawad laa keenay meesha? Ninka lama xidhin, lamana xidhi karo, lama jeebayn, lamana jeebayn karo, lama deldelin. Maxaa dhacay? Wax dhacay ma jiraan. Warqad baa calanaysa, waa xaashi, maxay tartaa warqadda? In intaa loogu jawaabaa kaga filan badde.
Wax allaala wax allaala waxay naga qaadeen ma jiraan. Waxa fiicanay sideennii aynu hore u ahayn, isku duubnideennii Somaliland midka walaalaha ahayn. War Muuse inaad waa shaksi, waa madaxweynaheeni qaranka, innagaa dooranay, beruu tegaya. Cabdiraxmaan Allaha cafiyo iyo isaga iyo Faysal be kii Ilaahay u calfayba ma ogin. Beri anigu adduunka inaanu ka tegi doona Ilaah baa og.
Cumar Gelle maabaaba madaxweyne sharafta Anigu ma dukaan baan bakhaar Ismaaciil Calooli, anigu ma dukaan baan u dhibanayna.
Marka Ya.
Waxay nin sharaf le iyo waa nin karaamo le. Waxaad wadaa dee anigu sharafta tanaan weydiisan lagu haystay sharafta.
Maxaa naa gala Ismaaciil sharaftiisa? Isagay jirtaa ciidan dadkii dalkiisa ku
Laftaadu block qaado, iyada Ismaaciil kufsiyey block taaq sii.
War aday kaa dambaajinayaan, haba dhegaysano, iska xidhba blog basaar kuwa caynka anigu kulahaa. Haba dhegaysanin, hana dhegaysan. Maxamed Wadan ha u dhigin. Dalkeenna horumarkiisu wuu soconayaa insha Allah, wanaagiisuna wuu soconayaa. Dowladdana dee maalin dhow nin walba maalin buu leeyaho.
Anigu taan diidanay waxa weeye, taan diidanay maaha taas, taan diidanay keliya ta waxa weeyaan in inaga in sheekadii halka inaga inu waxaan xagga ahayd inuu kor uga baxno oo inuu kor u socono.
Ha, waa fiican tahay inaan kor soconno.
Bay ah Ismaaciil Cumar Geliye dowladdiisa in inagu hoosteena ku soo noqono oo reer beer ileeyo. Inaga lixdeed baa kala tafraaruqayna. Haddaan kala tafraaruqona cid wax u qaban kartaa wallahi
War dadkii Jabuuti u dhashay baa ayuuna waxba u qaban. Ismaaciil kuwii Jabuuti u dhashay baan waxba u qaban. Maxaa la isku waalaya runta marka la isku sheego? Kuwii Jabuuti baa xadhig ku xidhanaya jeel. Marka inagu wuxuu inoo qabanaya, wuxuu inoo tari karaaba yar. Ninkana dee cid dhiibi kartaaba yar. Walaalo, waxaa horta calaamo lagu qaataa Somaliland shantii ninee hore lagu khaldamay, kuwii hore ee berigii hore laga qaaday Boromiyo Gabiilayo, raggii la qaaday dee qaraxi Jabuuti waxa loo qabsaday, kuwii baaba la isku haystaaba, kuwii baaba balaaya ka taagantaaba. Ninkana waaba ninka caansan oo dowladda u shaqeeyo, magac weyn oo caana. Marka wallaahi dee cidi soo qaban mayso, faraha lala gelayaa ma jirto, cid faraha la gelaysaa ma jirto oo waddanka isagaa le. Innaga waddankeenu aan ilaashanayo wadajirkeena.
Dadkaa kalena iyagana soo qaban doonaa haddii aad
Waa dhaba. Ninkaa balorta la hadal ad aaway, halkanuu kugu jiraaye.
Nin kalaan doonaya inaan soo qabto isagana oo ay doonayo warqadan la leeyahay ka soo baxday nin Faransiiska joogo jaamacad ka dhigta inaan reer Jabuuti inaa, laakiin reer Somalilandna oo sida ina Geela Arab oo kale ayaa soo qaban doonaa.
Oo reer Jabuutiya, laakiin jaamacad Faransiis. Inankaasaan soo qaban doonaa, bal warqaddaa Faransiiska ka soo baxday bal inuu si inoogu sharaxo.
Warqadda bal haynoo sharaxo, kan kalena dee bal kuwan kalena ku xigsii iyo kan Cabdirasaaqna, Cabdirasaaq Bulxaan meeshuu kugu jiraa bal weydii, isagana wax badan buu ogyahay. Insha Allah wuu ku dhegeysan lahaa haddii Ilaahay ilaahay. Waayo, asalaamu calaykum dhammaantiin ba inta meesha ku jirto oo dhanba. Waayo, salaam.
Ma Somaliland soo qabso. Ninkaa odaygaana wuxuu ahaa muwaadin fikirkiisa cabirayay buu ahaa. Ninkaa odayga ah Ingiriisku joogaa, waa muwaadiniinta ama odayaasha reer Somaliland meelka jooga. Soo dhowow, Libax.
Calaykum, boqortooy.
Calaykum asalaam, Libaxe, soo dhowow.
Waxaan ku yidhi boqortooy, waan la socday kowdhay.
Waan garta.
Markaas horta waxaan doonayo inaan u sheego waxaan ka yaabay
Waxaan Waan ku weydiin, warqadan la leeyahay waxay ka soo baxday bangi, maxkamad Faransiisa ama bangi Faransiisa. Waxaad joogtaa Faransiiskaad joogtaa, nin reer Jabuutiya taasilkiisuya, dhalasho Jabuutiyaan haysta, laakiin reer Somalilandna ah oo reer halkaad kasoo jeeda waad noo sheegtay, isla markaa jaamacad ka dhigta Faransiiska hadda. Warqadaana waad aragtay waan filayaa. Warqadaa dadka u sheeg halkay kasoo baxday inay oo waan ka xumahay, sorry, wuu ka go'ay. Waan ku celin doonaa ninka odayga. Bal warqadda waxaad u faahfaahaysaa halkay ka soo baxday, Libax. Halkay warqadaasi waxay ka soo baxday Faransiiska ma meel kale ma baan halkee? Bal dadka u sharax warqadda laisla dhex maraayo.
Waayahay, waxa weeyaan boqortooyo, horta waraaqadani waa waraaqad ka soo baxday maxkamadda Jabuuti, kowdhay.
Waan gartay.
Markaas waxay leedahay in ganacsade ina Geela Arab kumuu soo jawaabin xukunkii maxkamadda Jabuuti ay kasoo ay ku gaadhay halkiisa, oo kumuu soo horjeesan oo waxba kamuu sheegin. Waraaqadan xidhitaanna maaha, kamayna soo bixin Faransiiska, waa maxkamadda Jabuuti ayay waraaqadan ka timiday, boqortooyo.
Waan gartay. Markaa warqadii hore kama hadlayno, dadka qaar aan fahansiiye, waa warqadan dambe la leeyahay Faransiiska ka timi. Ninkan koolka ayaa ciilay oo ka gogo-ayo, waan ku celin doonaa. Xaggaaga wuu ka go'ayaa, Libaax. Warqadan markaa warqadii hore maaha, haddaynu dadka si kale ugu nidhaahno, waa warqadan dambe ilaa xalay la soo geliyey social media la leeyahay waxay ka soo baxday Faransiiska loo bedelay, taasin ka hadlaynaa, sax? Marka waxay leedahay baad tidhi, haddaan si kale u idhaahdo, ina Geela Arab waa la dacweeyey, dacwadiina kamuu soo jawaabin, intaasoo keliya ku taala, sax?
Wuxuuna ka soo jawaabin xukunkii ay maxkamadda Jabuuti ay ka qaadatay halkiisa, oo waxba kamuu soo horjeysan. Waxa weeyaan waa xukun ka soo baxay uun, maad aragtay, maxkamadda Jabuuti, ma aha waxyaalo kale oo xidhitaan iyo, maad aragtay, Faransiiska iyo wax ka socda ma aha, kowdhay.
Waaye, bal intaa Faransiis ugu dheh, qaar badan baan aaminaya, intaa Faransiis ugu sheeg.
Waxaan ku yidhi horta boqortooyo, waxaan Faransiiska iyo ama waxa weeyaan horta waxa dadka qaarkood hadday garanayaan oo hadday iyaku aaminayn aniga aaminayn, waa intay ula tegaan dad kaloo Faransiiska garanaya, kowdhay.
Waa gartay, laakiin adigu bal adigu dadka qaar waxay moodayaan inaan qof warqadan aan arag ama aan garanayn ama
D'accord, boqortooyo. Donc c'est une feuille qui, en fait, c'est un jugement qui arrive du tribunal djiboutien.
Haye.
Boqortooyo, waxaan
Ku socod.
ku yidhi boqortooyo, maraga waraqada fahmi waayey ayaa hadalkayga fahmi.
Maye, de intaasu maye, waxay doonayaan iyagu inay fahmaan waxa intaasun Faransiis ugu dhow keliya ta ina.
En fait, c'est un jugement du tribunal de Djibouti. C'est une attestation qui arrive du tribunal de Djibouti qui atteste comme quoi que monsieur Inagila Arab n'a pas répondu au fait de, n'a pas répondu au jugement rendu à son égard.
Waan gartay.
Kowdhay, warka waxaan iri waxa weeyaan waxaan saalkan ku sheegay waxa weeyaan waa xukun, waa waraaqad caddaynaysa intuu xukunkii kasoo jawaabin Inagila Arab. Xidhitaan iyo waxaas midna maaha, kowdhay.
Si fiican.
Markaa warqadaasi waxaad leedahay totally ma ahaba warqad ka soo baxday Faransiis iyo meelaha, waa isla Ismaaciil ka soo baxday xafiiskiisii iyo maxkamadihiisii.
Faransiis Ma aha, waraaqadan waxa weeye waraaqad xukun ka Jabuuti ka soo baxday. Dadka si qalada Allah inta loo fahansiin weeyaan, waa ina sidii saxda ahaa loo fahmo weeyaan. Kowdhay. Mid kalena waxaan doonaya inta ku biirsado, boqortooyo, waxa weeyaan intay dadka reer Somaliland isku maqan yihiin ayaan ka baqayaa.
Sax. Randafu baa ku soo qoray malaa mid reer Jabuutiya, malaa weyn Randafu Cali Cilmi. Randafu maxay tahay? Ya
Wax jira maaha rendezvous, waxa weeyaan waa rendezvous, wax jira maaha, kowdhay.
wax jira sax.
Waxaa reer Jabuuti maaha, dadku waa dad kale wax kale isku soo qoraya, kowdhay, boqortooyo. Markaas dadka reer Somaliland iyaga dhexdooda isku maqan, waxaan ka baqayaa waa inta iyagu dhexdooda iyaga isku maqan ina odagaa Geela Arab lagu
Waan
kowdhay.
saaxiib, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad muwaadin dad badan baa.
Markaas halkaa waxaan ka leeyahay mid horta doog waxaan guri boqortooyo waxaan doonaya inta ku biirsado aabba Muusan u dirayaa, maad aragtay, dardaaran. Aabba Muuse waxaan ka leeyahay, Aabba Muuse Bixi, Aabba Muuse, waxaad ahayd jabhad baad ahayd weligaaba, waxaad ahayd geesi baad ahayd oo Siyaad Barre aaka fadhiisay oo naftada ka gelisay. Marka ajilcin oo muwaadiniintaada ilaali oo dadkaaga u soo fodgnow oo reer Somaliland iyo wixii maaragtay Somaliland u dhashay iyo wixii ka soo jeedaba ilaali oo maad aragtay inta gacantaada ka bixin, gacantaada ku hay.
Waan gartay si fiican. Waa fariin aad aad waa fariin wanaagsan.
Asalaamu calaykum dege soo boqortooyo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay muwaadin, aad baan ku salaamayaa sax. Rendezvous, rendezvous. Marka muxuu yaa yidhi mid kale soo qabo. Qofka sareygiisa waa xor wixii, laakiin anigu wuxun baan ka hadlayaa keliya, se anigu kama hadlayo reyga. Qofku waa xor, kaygana sidoo kale xor baan ahay, laakiin wixii muuqda ee danta guud xor lagama wada aha. Danta guud raygeeda xor maa, danta guud waa danta guud, laakiin wixii kale xor badatay. Danta guudna waa wada yeeshano, aniga tahay, adigaa tahay, adiga, aniga, dhammaanteen inaan danta guud ka wada shaqeyno. Danta guud wixii qalibaya inaan toosino dee. Danta guud maaha in la dhiibo, danta guud maahana in dalka in la dumiyo dee, labada mid maaha sax. In Geela Arab walaa nin kale walaa aniga walaa adeerkay walaa aabbahay walaa suldaankayga walaa caqilkaaga walaa kaaga waxaba in qof la dhiibo danta guud maaha dee, waana daciifnimo. Sidoo kale danta guudna maaha in dalkana dee loo burburiyo wax yaroo laysla dhex cararayo propaganda oo laga jeestaba ciddii doonaysaba qof kale inay qabsato ama lahayd noo soo gudbiya, inta indhaha laga laliyo iniga gudaheena iskula soo noqono dee, oona reer hebel ba wax nooga jeeda. Reer hebel maxay, reer hebel, reer hebel maxay yihiin dee? Reer hebel ma ciidan bay haystaan? Hadday aamusaan reer hebel waa xor, hadday ka hadlaanna waa xor, alxamd rabbilcaalamiin, labadaba waa xor. Laakiin ha eedaynin adigu, waa sii qodqodintay hoos. Waayo waxa maxaa leeyahay, dhidar xabaalo qodaa qurun buu dhaadhacaa, waxba ka faa'iidi maysid. Laakiin ninkii kusoo weeraray baad ataagi kartaa, sax weeyaan. Ninkii kusoo weeraray ama ninkii anagaaba caaya Ismaaciil Cumar Geele halku haysta Ismaaciil Cumar Geele waa bari bari Ismaaciil waa nin dadka nin walba klaarka saas ganacsadaha ama yar haysta.
Hello, asalaamu calaykum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxaa tiri baraada? Way maqlaysaa? Hello.
Waan ku maqlayaa, ku soco, codkaagu soo noqnoqonaya.
Maqlayaa, ku soco, codkaagu soo noqnoqonaya.
Qofkaa codkiisa nagu soo noqnoqonaya, codkaagu wuu nagu soo noqnoqonaya libax, laakiin qof kale dad baa halka waa la siinayaa qofka xor weeyaan.
Ah, waa Hello, may maqlaysaa hadda?
Haa.
Ah, waa xagga hawadan filaya waan marinayaa baraada, ma garatay?
Haye, ku soco.
Kolley waxaad ka hadlaysaan malay warqadii ka soo baxday Jabuuti.
Ee ina Geela Arab lagaga hadlayo, soo maa?
Ah.
Runtii horta ina Geela Arab waa nin Somalilandera. Waxaan ku idhi Somaliland dhexdeedana cid wax ku yeeli karta haba yaraatee ma jirto, cid ka qaadi karta ama waxaan ku idhi dee inta ka qaada Jabuuti geyn karta haba yaraatee ma jirto. Warqadda ka timid Jabuuti, cidda keentay iyo cidda maxaan ku dhahay warqadda saxeexda iyo halkay ka timidba, de kolley waa la hayaabaan malaynayaa warkeeda.
Waan gartay.
Meela socota?
Waan gartay.
Warqadda ciddii saxeexday way ka haysaa warqadda cidda keentay.
Haye.
Runtii waxaanan kuu sheegayaa madaxda Soomaali marka la dhaho, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama ha ahaato dowlad deegaanka ha ahaato, runtii waxay dhaqan u leeyihiin inay qof kasta oo muwaadino oo waddanka u dhashay inay u dhiibaan dee dal shisheeye.
Waan gartay.
Waan gartay.
Marka waxaan kuu sheegayaa runtii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in wixii ma garanaysaa dee qalad ku ah muwaadiniinta Somaliland ee maxaan ku dhahay dee warqado aan jirin oo faalshiya la keenayo, kadibna bulshadii Somaliland in maxaan ku dhahay dee la isku dirayo oo laga dhex abuurayo dee dagaal ama maxaan ku dhahay dee waxyaabo kale. Runtii ma wanaagsana in muwaadin waddankiisa u dhashay oo maxaan ku dhahay dee intaasoo badan intaasoo dhan dee ku dhex noolaa in de laga dhex qaadan runtii ma wanaagsano oo mana dhacayso taasi. Haddii de wax kasta haddii la dhaho taasi runtii ma dhacayso, aniga fikir ahaantayda markaan eego.
Laakiin
Inada wax
la yidhi Arab ma hayno, codka ma hayno,
la yidhi kama arrintan ku rumeynaya ama ku
arrintan ku rumeynaya sidoo kale ma hayno xaq cadaysan
sidoo kale ma cadaysan
ka soo baxday waxa ku soo baxday ka soo baxday
ka soo baxday baxday
sidoo kale
Sidoo kale ina Geelaha lama haysto midna male
layma haysto dad ka soo dhinaca kale.
dad ka soo Kale.
Haye.
Taani ogow kale horta
Taani ogow horta
xidhis xataa ayaa qaylinaya
ayaa qaylinaya.
Ku socday hadal warqad ku maya
Ku warqad maya
kuwii lahaa maana soo saaray warqad
soo saaray warqad
iyo hadal yaa hadalka baa hadal buu ku
yaa
Baraada codkaagu wuu gogo'ayaa, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad codku wuu gogo'ayay. Hadal iyo cod mar walba ama cod iyo warqad mar walba codkaa yaa baawar weyn. Warqaddii waxay leeyihiin xukuumaddu annaga nagamay soo bixin, meeshay ka soo baxday hana la tuso dee ayay leeyihin taagayin. Cid le halkaasay ka soo baxday ninkaa u geysayna ma jirto, iyo halkaasay ka soo baxday qofkaasaa noo keenay isagoo sida cid lehina ma jirto. Warqaddii adigu waxay noqonaysaa dowladdu dee may diideen hadday warqaddu ka soo baxday maxkamadda, maxkamadday ka soo baxday si dadka kaleba loo yidhaha wax weyna maaha. Dacwad baa loo haystaa halkaasay ka soo baxday, haye ma diideen, laakiin sababtu leedahay annaga nagama ayaa meesha. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Laakiin waxaan baan leeyahay sheekada inaga baxsan inaan hoosteenna soo gelin, inagu iskula soo hoos noqon, kor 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 aanu soconno halka sheekada iyo hadafka iyo yoolku halku yaalla aynu tagno, oo ah cidda heesaasatee runtaa. Cidda heesaasatee runtaa waa la garanaya, dowladda Jabuuti iyo iyayna Geelle labadaas ay haystaan. Somaliland beelaheedu hoosta isma haystaan, yaa laga dhigin inay beelaha Somaliland is haystaan. Markaad leedahay beeshan sidana beeshana sidana, tahay in beelaha Somaliland soo weerar beel in ninkaa haysata beel ninkaa soo weerarta ma jirto, soo weerartaana ma jirto, waxay ku haysataana ma jirto. Haddii aanu si kale aanu idhahdaba, aniga deegaankayga ay shirkadiisu ka dhisantay ina Geelle, ina Geelle Arab Deegaankan anigu u dhashay iyo halkan ka soo jeedo, meeshayda, xaafadayda ayay ka dhisantay shirkadiisa. Dan haysata isagu maxaan ku haystaa markaa? Deegaankay ka dhisantay be xaseen ku qabsan karaa? Shaksiyan markaan iska hadla, deegaankayga iyo xaafadayda iyo deegaankan anigu ka soo jeedo asaliyan, ka awow, ka awow, ka awow, iyo xaafadayda iyo tuuladayda iyo meeshayda ka dhisantay shirkadiisa ugu weyn. Dee kama dhisna Beligubadle. Maxaan ku haystaa markaan? Maan qabsan karaa? Maan qabsada tan shirkadiisa, maan qabsado ku dhigdhigo. Laakiin faa'iido maaha beeraha soo sameynaya laisku soo celceliyo, laisku quuqiyaa, wax faa'iido uma keenayso. Ganacsadaana faa'iido uma keenayso, oo nin ganacsadaa oo dee dadkaas oo dhan wada dhexeeya, cid kalena faa'iido uma keenayso. Laakiin yoolka iyo hadafku meeshuu yaallo ha la abbaaro, oo ah ina Geelays haystaan, ina Geele Arab waxay haystaan, ina Ismaaciil Cumar Geele ama Ismaaciil Calooli, ninkaasay haystaan, ninkaasay isku dhegan yihin. Iskuma dhegana beelaha reer Somaliland. Beeshu ka aamustaa waa xor, tii ka hadashaana waa xor, laakiin beesha iyo dowladdu waa kala gaar. Dowladdu ama ha ka hadasho ama ha dow saarto ama yaanay dow saaran, taasi waa dowlad iyada u taalla. Cidii dowladda u doodaysaana dee waa cid gar daran ama wax kale si kale u hadlaysa. Laakiin beelaha dhexdooda yaan beelaha beel la kala qaadin. Waxaan arkaya dad magacaabiya beelaha qaar, beel hebel waa sidan, waa beel hebelna waa sidan, beel hebel hebel may soo weerarin, beel hebel maxaad ku haysataa? Hadday hadasho waa xor, hadday aamustana waa xor. Hadday qasab maaha, iyagu may soo weerarin, iyaguna may soo dacweyn, iyagu ma dacwoon karaan, iyaguna mana dacweyn karaan. Markaa beel hebel yaan la odhane, ujeedadii hadafka iyo goolka iyo yoolku meeshuu yaalla ha la abaaro, oo ah cidda is haysata inay tahay Ismaaciil Cumar Geelle ama Ismaaciil Dhalaaye iyo Axmed Geele Arabte iyo Axmed Geele Arab, labadaas is haystaa. Marka labadaas yaan sheekadii hoosteena la keenin, labadaasaa is haystee yaan hoosteena inaga yaan laynu hooskeena laynu odhanin beeshan baa ayaa sidana iyo beeshan baa sidana, beeshan baa fiican iyo tanaa wanaagsan, tanaa xun, tanaa laba, tanaa dhidiga, tanaa gees. Taas waxay noqonaysaa haddii inaad hadafkii Ismaaciil Cumar Geele lahaa inaad u qabatay shaqadiisii oo ahayd inuu beelaha dhexdooda iska hor keeno, reer Somaliland dhexdooda inuu beelahooda iska hor keeno. Taana nina ku faa'idi maayo, nina ku liibaani maayo, taa cid waliba way ogtahay. Waayo haddii cid ku liibaanayso ina Geele Arab intuu cararo, hadduu beel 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 ina Geele Arab beel lama, waa nin ganacsadaa, in beeluu ka ballaadhiyay, intuu cararo shirkadiisa qaadi Beligubada ka dhisan lahaa, soo ma? Shirkadda ugu weyn, ganacsiga ugu weyn uu leeyahay waa shirkadda Coca-Cola, halkay ka dhisantahayna waynu garanaynaa. Waan ku salaamay Nuur Maxamed, Nuur Maxamed Aade, waan ku salaamay saaxiib. Haddii shirkadiisa ayuu qaadi lahayu, intuu qaado ayuu geyn lahaa Beligubaduu geyn lahaa, soo ma? Muu geyn, muu geyn Beligubada kama dhisa shirkadiisa. Waxay ka dhisay deegaankan anugu kasoo jeedo asaliyan, awowgay kasoo jeedo, beera ayay ku yaalaan ayay ka dhisantay shirkadiisa. Waayo muxuu uga dhis marka anugu maxaan ku diiday? Haddaan diidayo shirku halkaa ka dhisanaya, soo maan diideen? Aka kale hadduu diidayo, soo muu diideen? Sharaabkiisa iyo alaabihiisan iyo waxaan uu iibinayo iyo ganacsigiisan ma beel gaaru ka iibiyaa? In Geela Arab, Axmed Geele Arab beel gaara kama iibiya, beelaha Somaliland oo dhan, reer Somaliland oo dhan baa iibsadaa oo lacag siistaa oo ka iibsadaa oo ka ganacsada oo ka baayic mushtareeya. Marka waa ninkaas soo koobina, waa nin ballaaran, intaa iyo reer buu ka ballaariyay. Reerna nin difaacaan maaha, uu ka ballaariyay, nin Somaliland oo dhan difaacaysa weeyaan, Somaliland oo dhan garabkiisa taagantay. Waana hal sabab. Hadday nin is haystaan Somaliland oo dhan may difaacdeen, laakiin dowlad bay is haystaan. Ismaaciil Calooley shaksi maaha, waa nin dowlad hogaamiye, madaxweynaha Jabuuti. Marka shaksi hadday is haysan lahaayeen shaksi buu ahaan lahaa, laakiin imanka shaksi maaho, waa dowlad buu ayay is haystaan. Beelaha reer Somaliland baa difaacaya. Markaa ha odhan beeshayadoo keliya ayaa difaacaysa iyo intiina soo raacda, intiina soo raacayna waa dhidig, intaas way naga xuntay. Dad sidaa tidhaahdo adigu xun baad sii fogeysa, xun maad soo durkin, waxbaa maad faa'iideen. Ninkuna hadduu ganacsade yahay dano badan buu leeyahay, sidaad moodaysaan wax maaha. Ninka ganacsadaha iyo ninka siyaasiga meel badan bay iska shabaha. Ninka ganacsadihii ma ogoleen beel lala culeysiiyo, ninka ganacsadihii ma ogoleen ganacsigiisu khalkhal galo. Ninka ganacsadihii dano badan buu leeyahay, ninka ganacsadihii ganacsigiisu meelo badan buu yaallaa, beela ka baxsan beelahaagan iyo meelahaagan buu yaallaa ganacsigiisu iyo ka fogba. Beeshaad caayaysa inuu ganacsigiisu yaallaa laga yaaba. Maxaad u taraysaa markaa haddii dhibaata dhacdo? Isaga faa'iida kuma jirto, waxba uma tarin, miskiin, waxba uma tarin, mudh ma taraysid. Markaa ha fidinin meel aanay sheekadu taagnayn, ha gaarsiin, ha fidin intay tahay sheekada, ha dhaafinina. Dacwadaasi hadday jirto, maxkamadaasi hadday jirto iyo haddaanay jirinba, waxay cid bay haysatay, cidda ay haysatay yaan la dhaafin, yaan la soo gelin meel aanay hadafku iyo goolku oliyo yoolku, yaan beelaha Somaliland hoostooda la soo gelin. Waa iga talo, yaan Somaliland beelaheeda hoosteeda dhagax xajar laynoo tuuray yaanay noqon, yaan inaga layna soo hoosgelin, yaan madowga laynoo soo raacin. Rag baa Jabuuti fadhiya, waan hore baan idinku soo sheegay, Ismaaciil Cumar Geele la shaqeeyaan, shaqooyinkooda Ingiriiska uga yimaadeen, qaar waa wareeyayaal, qaar waa safiiro, halkaasay fadhiyaan, lacagta bilaash ku qaataan fadhiga maqaamkaasi. Ismaaciil Cumar Geele bilaa caqli maaho, lacag bilaasha ma siiyo, maskaxdoodu maalu tuujiya. Somaliland iyo arrimaheeda iyo danaheeda iyo halka laga geli karo daldaloolada ayay uga sheekeeyeen. Ismaaciil Cumar Geele Somaliland wax aqoon uu leeyahay ma jirto. Ragga reer Somaliland Isaaqaa gaar ahaan ayaa Ismaaciil la shaqaysta, fadhigaanay lacagta ku qaataan. Fadhi bilaash, wax lacag bilaash, bilaash fadhi lacag layskuguma siiyo, laakiin danuu ka leeyahay. Danihiisana nimankaa weeyaan, nimanka falsafadahan iyo filmaantayna soo gelinaya. Ogaada dee, marka haddaad buuq adigu samayso, beelihii soo kala dhex gasho, kaaga social media joogow, kaaga kale Yurub joogow, kaaga siyaasigaw, ka kalow, shaqadii raggaasaad qabanaysaa dee. Laakiin inaad shaqadii raggaa qabato maahee, waa inaad shaqadii raggaasi ay qabanayeen lacag bay ku qaataane aad ka hor tagto dee, 4 iyo 5 ku xidhato oo difaac gasho adigu, oo nigis bira tolato dee. Nigis bira inaad tolato adiga tayo iska geejisa raggaa. Raggaasi lacag bay ku qaataan, waxba kama gelin iyagu waxay burburaya, waxba kama gelin ciidan la waayo, waxba kama gelin Somaliland dhammaata, waxba kama gelin nabadaada. Keliya iyagu adeer dhiil lacagtooda saafidaasay eeganayaan. Taasi ma ka go'aysaa? Taa ma la siinayaa? Waxay doonaan bay sameynaya. Hooyadii buu dee soo basaasaya, hooyadii soo basaasaya. Walaa ma yaqaan, walaa aniga ma yaqaan, walaa caaqil ma yaqaan, walaa madaxweyne ma aqoon. Ninka halkaa fadhiya rag baa lacag la siiyo, telefishin loo furay, wax kaleba ka shaqeyn ba. Xayraamina shalay ahaa Ismaaciil Cumar Geele telefishin loo furay, rag buu guryo uga dhisay Hargeysa intee laaleeg, may shaqaysteen? Soo ku xayraaminta shalay ahaa wada garanayno. Rag maalqabeen lagu soo ganacsi ka geliyay iyaga xayraaminaha waa fataaliin bay weyn u adeegaan. Rag buu tafatirayaal ka dhigo weyn lacag siiyey. Gebi wada reer Somaliland, gebi mid aan reer Somaliland ahayn ma jiro. Gebi xataa reer Somaliland kale ma wada Isaaqba. Haye, reer walba leh Arab bay leeyihiin oo Ciise Muusey leeyihiin oo Sacad Muusey leeyihiin oo Habar Yunis bay leeyihiin oo noocu bay leeyihiin. Ayaa beenin kara? Yaa odhan kara waa been? Nin yaa odhan karaa waa been? Yaa odhan kara waa been? Intuba way joogaan. Yaa odhan kara mashaariic bay soo qaataan, Saylac ku soo qaataan oo halkaa laga celiyaa iyagoo mashaariic waaweyn soo qaatay. Marka ina ilmaadeerayaal, haddaad shaqada raggaas ay wataan u qabaysaan iyo Ismaaciil Cumar, anugu shalay maalin hore idiin sheego, waxaan idhi haddii sheekadu sidan kusii socoto, ujeedada guud haddii fahma, ujeedada guud Ismaaciil Cumar Geele ku guuleysanaya. Ismaaciil Cumar Geele ujeedadiisa guud waa maxay? Wuu og yahay inaan ninkaa loo soo dhiibin, caqligiisu qabaa, nin Somaliland joogo, dalkiisa joogo, inaan loo soo dhiibin. Isaga iyo fataaliinta iyo jawaawiista la shaqaysataa way og yihiin, laakiin maxay rabaan? Inay khalkhal geliyaan kalsoonida bulshada oo bulshada kala fogeeyaan, isku diraan, cadow bulshada kala dhex dhigaan iyo cadaawad iyaga cadow isaga dhigaan. Sidanay ku socotaana dee way u eg tahay. Sababtoo ah, sababtay u eg tahay waxa weeye inagii baa laisku keen soo jeediyey. Iminka Ismaaciil Cumar Geele dad cid hadal haysaa ma jirto. Miyaad aragteen social media ayagoo cid Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele cid hadal haysa? Ninka hadlaaba wuxuu leeyahay beesheeda waa annaga, beeshan baa walaalahaya, beeshan kale way naga hiilisay, tanaa loo hiilisay, tanaanu taageersanay. Ninka hadlayo kastaa saasuu leeyahay waa qalad, qalad. Muu abbaarin halka boogtu taale. Halka boogtu taale waxa weeyaan runtuna ay tahay Ismaaciil Cumar Geele iyo waxay haystaa inankaa la yidhaahdo Axmed Geelaarab. Runtu waa taa, ama dowladda Jabuuti iyo Axmed Geelaarab. Runta waa taa. In halkaa laga berbero maaha, laakiin haddaad mar kastood baydhood wax qaladaba, qaldaama qaldo, haddaad mar kastood wax qaladaba, reer Somaliland dhexdood baa sii kala fogaanaya. Reer Somaliland dhexdood, inay reer Somaliland dhexdooda sii kala fogaadaana, ina Geela Arab dan uguma jirto, anigana dani uguma jirto, Somalilandna dani uguma jirto, adigaagan xitaa sidan u hadlayaan uguma jirta. Dee danta kugu jirtaa maxay tahay? Ismaaciil uu kaa dhex shaqaysanaya, uu kaa adeeganaya, ama uu kaa adeegtana daafku candhuuf kaaga tufaya. Xataa marka dantiisa gaadhay Ismaaciil, kuwa uu lacagta siiyey Jabuuti uu ku haysto ayuu afka candhuuf kala soo dhacaya, kaga soo tufaya. Dee ujeedadiisa uu gaadhay, hadafkiisa qofku markuu gaadho cidna uma baahno, tubu buu kuleeyahay, soo eriyaya, soo eriyaya beenba. Markaa in maadareyaal iska ilaaliya, weligii indhihiinu kor ahaado, kor u baxayaan, hoos la isugu soo noqon. Inagu yaynaan hoos isugu soo noqon, kor kor koraa loo socdo, kor. Ismaaciil cidna isagoo ninka dictatorshipka cidna uma daneeyo, hooyadii buu dilayaa hadday nooshahay. Inaa cid ninkaas nina ma yaqaan. Ganacsadayaashana weligii ganacsadayaal buu ku dhigi jiro. Ninkaa tiyaatarka dhisanayaba Cumar Caydiid buu weligii buu ku dheganaa, 10 sano ku dheganaa, nin baxsane wuu ku dheganaa. Ninkaa kale la yidhaahdo isagana ina ba muxuu ahaa, ina Boore wuu ku dheganaa. Marka waxaan ina maadareyaal maaha saad moodaysaan maaha kor, laakiin innaga yaan isku keen soo celcelin ee kor aan u socono. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baad mahadsantihin dhammaantiin.